Kastoo qalalaasa yaro dhaca, Xasan Sheekh wuxuu weeraraa Mursade iyo Xasan Cali Khayre. Ma aadayo ilma adeertiisa, ma aadayo hiraabkiisa. Wixii Muqdisho maanta ka dhacay waa cambaaraynaynaa. Walaalaheen Mursade Allah u dhib yareeyo. Markii koobaad maahan oo markii labaad maahan oo markii tobanaad maahan, mar walbaba Mursadaa la weeraraa, mar walba iyagaa la aadaa. Maxaa loo aadi waaya Shariif, oo loo aadi waaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo loo aadi waaya Sanbaloolshe, oo loo aadi waaya Cabdiraxmaan Odowaa? Anigu ma garanaayo. Timir lafaa ku jirto. Waa cambaaraynaynaa in hal beel target laga dhigto. Waa ogeyn markii ugu horeyso odaga Abgaal xiro Shariif raadinayo, saldhigga la tegay Wardhiigley, baawarka Khayre xabada lagu dhuftay, wiilaa laga dilay. Ayaa hore Dayniile waa lagu weeraray. Galabtaasoo ugaasay iyo dhaqan Soomaaliyeed la shiraha la weeraray. Mursada inay isdifaaceen xaq bay u leeyihiin. Nimanka Hiraab aqli kaama celiyo, waa niman baahalle ah, waa niman dadka ku dhex jiro, mar walba xabadda u qariyo. Haddii dowladdu run sheegayso, Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa kun Cabdibiley mataqaanay intay xilka haayeen ay meel dhigteen la soo baxeen. Xamar hubmiyaali waa la aruuray ayagaa dhahaye oo miranaya taallo ha aado. Targetkan Mursada targetoo maalmaha noqday. Aniga xoogaa safar safar baan ahay, xoogaa time fiican ma helin, laakiin Mursadu isdifaaca, Mursadu isdifaaca. Mar walba idinkaa leed weerara, mar walba Mursada, Mursada, Mursada. War Hiraab waa is ogyihiin, waa heshiis, hubkaa u kala qaybsan, magaalada laba aag uga kala jiraan. Cidda ku dhex dhimanayso la dilaa waa idinka. Runtaa idiin sheegaa, ayagu qof iskuma siinaan, ismana rabaan, ismana aadaan. 100 saraakiilaha Shariif la joogto oo hubaysanoo konto konto tignika wadato. Maxaa Mursada kasoo oro ogaasyo la shiraayo gurigooda jooga loo aadaa? Maalin walba dagaal dhacay markaa maqla Mursada la weeraraa maqlaynaa. Gartu Ilaahay ay leedahay, Mursade his difaacaan nimayo. Cadowgan meesha ku xididaysto baahalada oo hoos iska og oo mucaarad feega iyo Ilaahay kuuma diiday dad is og oo Xasan Sheekh musuq maasuq intuu ka gaaray Sheekh Shariif oo malxiis mucaarad uu samaystay. Markaasaa la rabaa marka xabaddan in Mursado lagu dhufto taar oo kaara la dardarsiiyo. Fiiri, ayagu isma aadaan, lama midaysno. Waxa waaye horta bal qajafaa yar Mursado aan dilaa la yidhaha sheekadan. Dadkan marka Hawiyaha laleeyahay, anugu waa horaan kasoo jahday. Inta Hawiye lagaaga sheekeeyo yaa jeengada lagaa fiiqa. Khayr madax saboolnimadu ku qaldaya. Shalay hadday walaasha ku keento, Ilaahay filada ku geliyey Khayr, hadda madaxweyneba laguma dhahaye. Aday qabyaalad ku qaaday, adaa shir Hiraab Dhuusamareeb uga qayb galay, adaa dowladdii wax kaa dhigta kusoo jeestay. Maanta he mar walba madaxa saboolkaa in lagaa tumo, lagaa tumo. Mursadana dabkaa ku shubay. Mursadu Khayr madax sabool ka soo hara. Khayr madax sabool shalay filada asoo ku jiro oo iska soo saaray. Maantana adigu rabaa inuu dabka idinku shubto oo idin laayo oo idin baabi'iyo oo maalinba wiil idinka dila. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Hiraabna waa is ogyihiin, xabad qosh iskuma siiyaan, wiilna kama dhinto, mana is rabaan. Xoolaha ummaddan dhacaynaa, Soomaalida kale u beenguuraynaa, Hawiye markay joogtana Hawiyaha kale u beenguuraynaa. Annaga waa noo fadhisaa fiisaha guduudan, baasaboorka guduudan, garaadaha waa isku beenguuraynaa. Shariifa geel qale, agoonyaraa geel keenay. Maxaa markaas loo weerari waay agoonyar marka geel keenay? Waa is og yihiin, waa mucaarad feega oo malxiisa. Mursadana meeshaan ku dhimanayo